Inta aan khadka ka bixin dardaaran arrintan iyadana waxaa liga gaarsiinayaa odayaasha Somali State ka hadlay Mustafe. Waxaan sheegana waa la arkayaa. Intaa idinka idiin soo laaban, horta Abiya sakaraad moodku ku jiraa. Weligii ha dhegeysanina wax badan oo idinka weliba aqoon fiican baa ii leedihiin inaa waxaan soo sheegay oo dhan aad aragteen idinku Soomaalida oo kala mid tihidiin. Laakiin maanta hal baan idiin sheegayaa: Abiye waa tagayaa. Abiye Addis Ababa lagu gelaya, afgumbisaa ku dhici doona ama waa la toogan doonaa. Abiye bisha December su ku gaaro way adag tahay. Haddii u badato 2025-ta March waa gaarayaa. Hadduu Abiye intaa dhaafo, weligii Etoobiya waxba kama saadaalin doono nolosheedii. Nin walba qoro ereygaa maanta iga qor. Ilaahay baana Soomaaliya badbaadiyo, oo Soomaaliya markay faraha la soo galaanba Ilaahay baa ku dabagediyo. Tigree markii ugu dambeysay ee faraha la soo gashay wey waxay Soomaaliya ay burburtay. Tigree Ilaahay ayaa Soomaaliya ilaaliyo. Ilaahayna isagaa iga awood badan daalimiinta wuxuu ku ilaalsado. Marka Ilaahay waxaa jirto godob aan kaa haraynin taariikhda ama ilmahaada aan ka haraynin. Soomaaliya isbeddel weynaa kasoo socdo iyo Soomaaliya State ba. Isbeddelkaana taariikhda waxaa isqori doonta intii xumaha ku hadashay, aflagaadada ku hadashay, intii Etoobiya sheegatay, maalin ay gumoomi doontaa soo socdo. Marka Ilaahay baa cadowga daaqadda albaabada ka furayo oo ummadda Soomaaliya tusayo. Waxaan kusoo laabanayaa odayaasha hadlay iyo Somaliland, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Mustafa. Nin Ciisaa baa beri waxaa la keenay, nin baa nin fuulu maqlay. Golxo baa la yidhahdo tuurey haysta intuu la soo baxo yiri, nin baa nin fuulay. Haa, indhuxmadaasan adduunka usoo jooga, tuurey buu ismariyey, waa ku dhintay. Kolley waa sidai noo soo wariyeen, anigu goobjoog kama ahayn, sheekooyinka lasoo qaatay ka mid tahay. Maanta ninkay dhihi jireen Cali Shucaac oo jenaraal Soomaali soo ahaa, maanta kolley waxaan malinaya dadka maanta nool ee u nool ereygaas markaad ku hadlayseen ayuu ka mid yahay, iyo Doolaal iyo kolley ma aqaan iyagu inay meesha fadhiyeen in kale, laakiin waxaan hubaa maanta inay maxaa Ilaahuna soo gaarsiiyey ay leeyihiin cimrigan. Laakiin ereygan aad Soomaaliya aada afka la soo gasheen idinku idin qabanaya. Waxaan inaga hadalsiinayana Mustafa wuu og yahay. Waxa maanta shaca aada soo ceebeynaysaane abaalmarinteedu Ilaahay idiin soo wadaa. Waan idiin sheegaya waxa Ilaahay idinku abaalmarin doono, Oromana idinku abaalmarin doontaa idiin sheegaya. Gumaysigii tooska ahaa ee Mingista Xaylamaryana aada gelaysaan. Somali State lama dhihi doono, waxaa la dhihi doonaa Hagar Kifla Hagar wax la yidhahdaa la idiin samayn doonaa. Harargey wax la yidhaahda baan inagu magacaabi doonaa. Af Soomaali dambeeto oo statekaas wax kastoo calaamada Soomaaliya taalladaa sayidka waa laga dejin doonaa. Af Soomaali dambe ood wax ku dhigan doontaan ama iskuul lagu dhigi doonana ma jiro. Af Xamaariga xafiis walba warqad kusoo bixi doonaa. Ninkan madaxweynaha aad ku sheegaysaanna nin sirdoon oo Oromo ah baa hoos fadhiisan doona oo shaqayn doono. Qof kasta, macalaa maamul goboleedyada, macalaa degmooyin kuwa fadhiyo, macalaa kuwa gobolka fadhiyo, kulligiinoo dhan sirdoon Etoobiyaawi ah baa idin dhaba oo Oroma idin hoos fadhiisan doono. Marka bal taasaa horta abaalkiini noqon doonta hadalka maanta. Waxyaalo waxaa jira qadiyad ah oo Soomaalinimada dad ku xadgudbtay, Ilaahay abaalkeeda ilmarinaya. War Soomaaliyey, markhaati iiga ahaada markaad aragtaan way soo socotaa. War talo ma bishan baa, ma October baa, ma November baa? Ninkii nool indhahaada arki doontaa. Intaasoo xorriyad ah calankiina waa bedelayaan. Calan waxaa lasoo qaadanayaa Etoobiya ku dheehan, waa laga saaraya wax kasta oo calaamad Soomaali ah aad ku leedihiin. Saasaa dalkiini loola wareegay, abaalmarintiinina waa taas. Labaan marka isweydiinayaa, ONLF intaa hadday aragtay masii joogi doontaa? Kulli nafsiba hadda jeclaadeenoo gabdhay gurguursadeenoo nolol bay arkeenoo deganaan bay arkeenoo, I don't know, u malayn maayo inay kici doonaan, laakiin koox baa ka dhalan doonto sidii Oromo Liberation Front, Oromo Liberation Front Soma Daawud Afista iyo markii Addis Ababa galeen way kici waayeen. Ninka Jamariro koox abaa ka go'day, koox dhalinyaro abaa idna idinka dilaaci doonto. Horta ereygaa qorta, koox baa idinka dhalan doonta, idina soo bixi doonta oo waxaa ka hor imaan doonta Hadday sharaftii soo celisto oo aan la foydhaado intaaba hadday naga qaatay gumaysi baan gallay oo xaq u yeelan doona u malayn maayo, sababtoo iyagu wax kastoo lala galay baa loo diiday, doorashaa loo diiday, welina waa isku sii adkaysanayaan. Ilaahu riyo inka weel ninkii yira waranka isagoo ku socda intuu arkay nin kor fadhiyo, ilaahu riyo inka weel iyo iyagu ku jiraan. Taa markay arkaanna inay ka cayaan ilama ah. Marka horta idinkaa maanta Axmaaro isu loogay, Axmaaraana Etoobiya u sharciyeysan, afkiinii baana lagu sharciyeeyey aad ku dhahdeen taariikhda idin xusi doono. Etoobiyaan anagu nahay, Soomaali wax naga galay ma jiraan aad tiri, abaalkeeday ku marin doontaa. Calaamad kastoo Soomaaliyana meesha waa laga saari doonaa. Bal waxaad kusii joogi doontaan anigu aan idin weydiin doonaa. Waxaa ii soo haray oo aan ku gebagabayna waxa waaye oo aan lagu soo xasuusanayo kuwa Soomaaliya waxay ku dhaheen annaga Soomaali baana xasuuqday, saasaana noo galay. Bariga Africa xasuuqa Abiyuu u geystay Tigree qof bini aadan looma geysan. 800,000 baa lagu qiyaasa, mar qaarkood waa 1 milyan la dhaha oo Tigree ah oo xagga ay ka galeen isaga iyo Axmaarada intay xasuuqday keliya oo ay Maleeshiya Axmaare la yidhaahdo ayaa ilaa 400,000 lagu tiriyaa. Ninkaasaa Etoobiya inuu ka go intuu diiday, maanta ninka la yidhaahdo madaxweynaheedii oo ninkii dhihi jireen muxuu ahaa, afayeenka TPLF ahaan jiray, Real Odinga baalkii Getachew Reda ayaaba soo hadlay oo taageeray Abiye oo mowqifka Axmaar dhan waa isku wada saas, kooda muslimka xitaa waa saas. Soomaali Axmaaraa la kari la'yahay oo weli ninkan u caraysan oo nimanka uguna saxaafad badan, nimanka uguna siyaasad yaqaano oo ah waxaan karatu mar hore Etoobiya u kicin lahaa oo berigiiba kicinayay. Marka nimankaas Axmaaradaa ku kacsan saasuu marka u waayay kicis, inta kalena wax kale yihiin oo ay kicin karaan ma jiraan. Hal baan rabaa marka inaa igu soo xasuusataan oo aan ku dardaarmayo ninka Daaroode Axmaaro daba ordaya ama taageerayo oo moodayo inaad ma aragtay maskab iyo meherad aad ku gaarayso. Getachew Reda dhegeyso hadalkiisii. I hope inay qolyaha af Soomaaliga Midnimo TV waxa la dhihi jira ma aqaane inay af Soomaali idinka soo dhigi doonaan. Waxa uu yidhi ma garanay Somaliland isagoo yacnaha iskaga dhigaya inuu u calool jilicsan yahay Soomaalida raba kalo inuu ku diro. Wuxuu yidhi ma garan Somaliland waxaa baabi'inaya in laga qabto u baahan waa haraagii Siyaad Barre. Dowladdii haraaga, dowladdii xasuuqday sida xun, isaga xasuuqiisa waa qaranaya oga wada xasuuq isaga loo geystay ma sheegayo, xasuuqii Siyaad Barre ka hadlayo kuleeyahay. Dowladdii xumeed ee Siyaad Barre ee xasuuqday reer waqooyigu kuleeyahay, haraageedii dowladdaasayta oo dhibaatada dadka u geysatay ayaa maantana amni darro ku bilaas qarqar ka bilaamayso in laga qabta ah. Marka haraagii Siyaad Barre kuu yaqaana haddaad u malaynayso Axmaar inuu adiga Axmaar, adiga Dir, Daarood waxaa rabto Raxanweyn, Soomaali shirtaamuuj buu ku yaqaanaa, Macawisley buu ku yaqaanaa, Macawisley baa ku yaqaanaa. Adun baa daba ordayo kursi uu ku jecel. Fiiri, dhulkaa waxaa ku dhintay 77 600,000 oo magaca Soomaali leh, qabiil Soomaaliyeed oon ku dhimanin ma jiraan. Dhiiggoodii baana ku qabanayo, Axmaar baana ku dulaysan doono. Xaqiiqdadana waa kuu sheegayaa. Goday markii godka iga qorteenoo la geli waayey 77-kii, ma taqaanaa afartii sargaal ee intay miino isku xidhay isku qarxisay Goday buundadeeda isku soo qarxisay, dhufayska isku soo qarxisay, ban dhan waayo oo aan cad oo qofka meel dheer laga toogan karayo. Saraakiil askar baa tiri annagaa isku qarxinayno, oy u diideen afarka sargaal oo Liqliiqata uu ka mid yahay, waxay taa u dhalanin deegaankaas la qabiil ahayn ayaa miino isku xidhay oo god ugu jirta maanta. Tiri askarigii intuu dhiman lahaa anoo sargaalaa dhimanayo. Afar sargaal, lix iba waxay ahayd, lix waxaa isku xiray, laba ahayd shacab, muxuu dable, afarta kale saraakiil bay ahaayeen. Dhulkii sidaa loogu baaba'ay ee sidaa loogu galay ee dhiiggii dhacaanka loo daadiyey, maanta adiga unbaa isqaabilay nin xuna Oromo oo dulli oo kuwa maanta weligood aan xukun qabsano wax gumaysi aan garanaynin ayaa maanta ku gumaysan doona. Hadalkaa tirina war Soomaaliyey, wiilka mucjisada waay, waxaan sheego waa arki doontaan. Adiga kugu soo noqon doonaa, magacaagaa la baabi'in doonaa, jiritaankaadaa la baabi'in doonaa. Aa ku tiri Etoobiyaana iyo Etoobiya kuula dhaqmi doontaa. Wax kasta oo calaamad ah oo Soomaaliya shaqo kulana waa lagaa baabi'in doonaa. Kiflahagar haragii baad noqon doontaa. Magac baa lagaa baabi'in, calan baa lagaa baabi'in, af Soomaaligaadaa lagaa baabi'in, Axmaar daafidana lagu siin doonaa. Iguna soo kale ogow, war Soomaaliya markhaati iga ahaada. Intiinana wuxuu Ilaahay ku tusayay inta xun buu Ilaahay tusayay, laakiin in wanaagsana kaa soo dhex bixi doonto. Markii sidaa la sameeyo, In dhalinyaro ah oo wadani ah oo magac kale la baxday oo xoreyn ah baa kaa soo bixi doonta. Laakiin hal baan idiin sheegayaa, idinka iyo kuwa kala hadlayo, Axmaaro taageerayo, igu soo qoro, waa wiilkii Mucjisada. Abiyaa tagaayo. Hadduu Abiyo March uu gaaro, wallahi anaa taageeri doono oo bilaahi oo tallaahi waxaan dhaha iguma soo laabtaan. Ilaahay baa Soomaaliya badbaadsado. Markuu ninka rabo inuu Ilaahay inuu halaagana, Soomaaliya buu Ilahay qoorta usoo geliyaa. Intii cadowga ku ahayd ummadda Soomaaliyeed ee meel walba kamid Axmaar la shaqaysanaysana, sidaasuu Ilaahay uga wada hadalsiin doonaa si loola xisaabtamo. Xisaabna waa imaan doontaa, sababtoo waxaad dembi ka gelaysaan maaha shaksi, maaha wax kale, waa dal iyo dad iyo jiritaankaada, nasibadaadaad ka gashay, nasibadiinnii baad ka gasheen, wayna idin qabanaysaa idinka. Taasaan sugayaa, maalinkaasaan idin doonaya abaalkiina soo mahaysaan. Axmaarada u ordaysan waad hayseen, taasaan idiin sheegaya. Waxaa ii soo haray iyo kuwa kale Soomaaliya. Anigu videogaasaan uga baxay, waxaan u soo geliyey waxaa waaye, Abiya waa tegayaa, laakiin Ilaahay wuxuu fashilayaa intii Soomaali oo dagaal weyn ka dhicin ayuu Abiye tegi doonaa, ama isagoo markaa dagaalka bilowdo Abiye tegi doonaa, ama meesha loogu geli doonaa Ardisaba, ama assassination lagu samayn doonaa. Abiye ma dhammaysanayo sanadan. Hadduu dhammaystana sanadan cusub March ma gaari doono. Horey baan u sheegay, uga wada hadlay Milazina, waan ka hadlay, kanaan ka hadlay. Idinka aqoona ii leedin sida shacabkana maaha. Intiinana aad sheegateen, horta ciqaabta labadan bilood baad heli doontaan. Jinsiga Soomaaliga aad meel uga dhacdeen iyo magaca Soomaaliya iyo jiritaankaagii, abaalkeeda Ilaahay baa ku siin doono. Aniguna baay khadka waan ka baxay. 2 bilood kadib baan arki doontaan waxaan aan sheegay oo dhanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bilood baana arki doontaan waxaan aan sheegay oo dhan inay dhici doonaan gudahooda. Soomaaliya oo wadaniyiin xalaale kasoo dhexbaxday oo kacdoon ka dhexbaxay oo midowday, haddii ay danaynayaan maanta inaan waxaan u sheegay oo dhan ay ka Ilaahay uu waafajinayo toobadda, haddii kalentana sida kuwaas u duloobi doonaan. Waxaa inoo ballan ah, insha Allahu tacaala, bisha Octoobar markay dhammaato yaan isweydiin doonaa. November baan isu imaan doonaa. Anigana khadka waa ka baxay. Bye.